Nabadu ha ahaato korkiina. Waxaa jira qiso ka dhacday Aljeeriya taas oo hadal hayn badan abuurtay kadib markii la qabtay nin sixiroole ah oo la yidhaahdo Sheekh Cabdikariim. Ninkan wuxuu ahaa nin khiyaano badan, si daacad ah qas badan abuurtay. Sheekh Cabdikariim wuxuu ku nool yahay goob la yidhaahdo Borj El Kifan oo ka tirsan Aljeeriya. Wuxuu ka shaqeeyaa sida darawal taksi ah, isagoo qaadaya macaamiisha kasoo raacaya waddooyinka magaalada Aljeeriya oo la yidhaahdo Dar El Beyda. Magaaladan waxay qayb ka tahay gobolka Aljeeriya ee Algiers. Bilowgii sheekada ninkan sixiroole ah ee la ogaaday, waxaa ogaaday hay-adaha amniga. Sheekh Cabdikariim wuxuu ku safrayey tagsigiisa markuu arkay haweeney iyo gabadheeda oo ah ardayad jaamacadeed oo baranaysa luuqadaha shisheeye. Haweeneyda ayaa u tilmaantay inuu joogsado si ay u raacaan. Waxay raadinayeen taksi si ay u gaaraan mid ka mid ah hudheelada ku dhow garoonka diyaaradaha, halkaas oo gabadhu ay lahayd imtixaan maalinta xigta. Gabadha aad bay uga welwelsanayd, waxayna ku jirtay xaalad xun. Intii uu la socday, wuxuu dareemay welwelka gabadha, wuxuuna arkay iyada oo leh buug, isku dayaysa in ay wax xasuusato. Hooyadeed ayaa tidhi, "Waa caadi, aan gaarno meesha oo aan nasano, kadibna waad sii wadan kartaa waxbarashada. Ma fiicna in aad tan samayso inta aan ku jirno tagsiga." Wuxuu u jeestay oo wuxuu ku yidhi, "Gabadhu imtixaan bay leedahay." Hooyadeed ayaa ku jawaabtay, "Haa, imtixaan bay leedahay, gabadhuna way baqaysaa." Wuxuu yidhi, "Waxaan hayaa daawo. Waxaan ahay sheekh caan ah oo bogsiinaya. Dadka waxay ii yimaadaan dalka oo dhan si aan ugu akhriyo oo aan ugu siiyo biyo barakaysan. Kadibna xaaladooda maskaxeed way hagaajisaa, waxay noqdaan kuwo kalsooni leh oo xusuustooda way xoogaystaa." Gabadhu way rumaysay, wuxuuna weydiistay hooyada dhalada biyaha ah. Waxay lahayd weel yar oo biyo ah. Wuxuu yidhi, "Isii." Wuxuu bilaabay inuu ku akhriyo, akhriyo, akhriyo. Kadibna wuxuu u sheegay, "Iga soo daa, gabadhadaadu way cabtaa, adiguna waad ka cabbi kartaa, waa caadi." Si kastaba ha ahaatee, kadib markii gabadha iyo hooyadu ka cabbeen, wuxuu bilaabay inuu ka dalbado waxyaabo la yaab leh. Qaybta ugu xumayd waxay ahayd inay amaradiisa fuliyeen iyagoon dareemin. Wuxuu la wareegay iyaga. Ninkan sixiroole ah wuxuu u sheegay dhowr erey, iyaduna si dhab ah way cabtay. Wuxuu ku yidhi, "Isii boorsada aad haysato." Waxay siisay boorsadii. Wuxuu yidhi, "Isii boorsada gabadhaada." Waxay siisay boorsadii, wuxuuna bilaabay inuu ka dhex baadho, isagoo ka soo saaraya waxyaabo. Waxaa jiray sawiro, lacag, waraaqo iyo dukumiintiyo shakhsiyeed. Wuxuu bilaabay inuu qaato oo jeebka ku rido. Kadibna wuxuu arkay boorso dhar leh oo gabadha ah. Markaas ayuu ku yidhi, "Soo saar dharkaaga hoose oo isii." Gabadha sida cay, gabadhii aan ogeyn waxay jeclaatay riyada. Wuxuu ka soo saaray dharka oo wuxuu yidhi, "Isii lambarkaaga telefoonka. Mar kasta oo aan ku soo waco, waad yeeli doontaa ama waxaad samayn doontaa waxa aan ku weydiinayo." Waxay tidhi, "Haye." Ilaa uu ka geeyey meesha ay rabaan, wuxuu ku yidhi inay soo baxaan. Waxay lahaayeen wax boorso ah? Waxba. Wuxuu ka qaatay wax walba. Kadibna hooyadii ayaa bilaabatay inay soo toosto iyo gabadhii. Waxay isku dayayeen inay fahmaan waxa dhacay iyo meesha ay joogaan, iyagoo la yaaban sida ay u gaareen halkaas. Kadibna waxaa yimid dhibaato weyn. Gabadhu imtixaan bay lahayd, waxayna gudaha ku daysay dhammaan qoraaladii iyo buugaagtii ay ka baqaysay inay seegto gudaha tagsiga. Waxay noqotay arrin nafta ama dhimashada, mana aysan danaynayn waxyaabaha kale ee ku wareegsan. Waxay u tageen saldhigga booliiska, waxayna ku wargeliyeen saraakiisha dhacdada cajiibka ah. Saraakiisha waxay ka faa'iidaysteen kaamirooyinka ammaanka ee hoteelada ku dhow garoonka diyaaradaha si ay u raadiyaan gaariga iyo gabdhaha. Waxay heleen xogta haweeneyda iyo gabadheeda markii ay kasoo degeen tagsiga. Iyagoo wata lambarka gaariga, waxay si toos ah ugu aadeen guriga ninka, halkaas oo ay galeen oo ay xireen. Bal qiyaas naxdinta markii ay galeen gurigiisa. Wuxuu lahaa qol qarsoodi ah oo uu ku qarin jiray derbiga oo lagu daboolay warqad gidaarka ah, wax walbana si wanaagsan ayaa loo habeeyey. Waxay galeen qolkan, waxayna ka heleen sawirro ah kumanaan gabdhood. Wuxuu ka qaaday dhammaantood sawir, ku daabacay warqad midab leh oo ku dhejiyey derbiyada. Wuxuu xitaa ku dhejiyey faylal sida dambiil dhardhaqid. Dhibaatadu waa maxay? Nooc sawir ah ayuu qaaday. Qaarkood waxay ahaayeen sawirro booliiska haween ah, gaar ahaan haweenka ka shaqeeya hay-adda ammaanka. Wuxuu sawiray oo keliya haweenka booliiska. Qaarkood waxay ahaayeen ardayda jaamacadda oo uu bartilmaameedsaday oo si qarsoodi ah u sawiray, isagoo fayl u haystay iyaga. Qaarkood waxay ahaayeen dumar guri joog ah oo laga sawiray daaqadaha, albaabada iyo saqafyada, fayl gaar ahna waa uu u haystay iyaga. Qaarkood waxay ahaayeen gabdho aan qaangaarin. Ragga ammaanka ma fahmin marka hore sababta uu ururinayo sawirada. Waxaa kale oo jiray waxyaabo kale oo shisheeye sida timo, maqaarka iyo lafo. Intii lagu jiray baaritaanka, wuxuu u sheegay, "Waxaan ka qaado sawirka gabadha oo waxaan ku sameeyaa sixir." Waxay weydiiyeen, "Maxaa? Ma suurtagal baa?" Wuxuu yidhi, "Haa, waxaan ka qaadaa sawirka iyada oo aan ogayn. Dabcan, waxaan raacaa, waxaan ogaanayaa halka ay joogto, halka ay degan tahay iyo wixii la mid ah. Kadib waxaan dib ugu noqdaa oo aan ku sameeyaa sixirka iyada. Maalinta xigta markii aan u tago iyada, keliya marka aan foro, gabadhu waxay ii timaadaa oo waxaan ka qaataa waxa aan rabo. Haddii ay tahay sharafteeda, lacagtaheeda ama wax kale, haddii aan ka codsado wax kasta, waxay noqon doontaa sidii iyada oo la sumeeyey." Waxay waalayeen markay maqleen faahfaahinta naxdinta leh, kumanaan dumar ah, xogtooda, faahfaahintooda iyo taariikhdooda. Arrintu hadda waxay kicisay dareen gudaha Aljeeriya, waana mahad Eebe weyn. Kadibna mahadnaqa gabadha aan sugin oo si toos ah u aaday saldhigga booliiska, waxayna awoodeen inay qabtaan. Kiisku weli wuu socdaa, sidaas darteed waxay qaadan doontaa waqti. Hadda aan u gudubno sheekada caawa, sheekada wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Xisham. Xisham wuxuu ku nool yahay Morocco, deegaanka lagu magacaabo Muuley Elberki. Xisham wuxuu dhashay 1986. Wuxuu ahaa arday dugsiga dhexe sannadihii hore, waadna og tahay sida qaar ka mid ah iskuullada halkaas ay yihiin isku dhafan, gaar ahaan sannadihii hore. Indhaha Xisham waxay ku dhaceen gabar lagu magacaabo Amal. Amal waxay dhalatay 1997, taasoo la micno ah inay hal sano ka yar tahay isaga.
Laakiin Amal ma laha wax qurux ah oo dhan, aad iyo aad ayay u caadi tahay. Sawirkeeda waa la heli karaa, laakiin wiilkan wuxuu ku xidhmay iyada. Waxaa laga yaabaa inuu ku xidhmay maxaa yeelay wuxuu ku jiray dugsiga dhexe, mana uusan lahayn heerarka quruxda, maxaa yeelay waa gabar. Wuxuu jeclaystay gabar, laakiin waxay noqotay jacayl dhinac keliya ah. Sanadkii ugu horreeyey, sanadkii labaad iyo sanad kasta intaas kadib wuxuu ku waashay iyada, inkastoo uusan marnaba la hadal iyada, iyadu marnaba ma aysan celin dareenkeeda, wax xiriir ahna kama dhexayn iyaga labadooda. Wuxuu kasoo ordi jiray fasalka si uu u arko iyada, markii ay gasho, markii ay aadayso makhaayadda, markii ay ku jirto goobta ciyaarta. Ma aysan ku jirin fasalka isku mid ah, iyaduna waxay ka caqli badnayd isaga, sidaas darteed ma uusan gudbin fasal. Wuxuu ahaa mid mashquulsan, waxaana odhan karnaa in ay ahayd bilowgii. Wuxuu ahaa wiil yar oo fasal kale ku jiray. Waxa wanaagsan ee ku saabsan isaga ayaa ahaa in aanu u dhowaanin iyada, aanu kula hadlin iyada, oo keliya uu ka eegayay meel fog. Laakiin sanadba sanadka ka dambeeya, wiilkii wuu sii korayey oo ku xirnaantiisii iyada way sii kordhaysay. Dugsigii uu dhiganayay waxaa la odhan jiray dugsiga Ibn Khalduun, kaas oo leh dhowr heerar: diyaarinta, kadib dugsiga dhexe, kadibna dugsiga sare. Waxay ku wada jireen isku dugsiga. Wuxuu la koray iyada, iyaduna waxay u gudubtay heerka xiga, laakiin weli waxay ku wada jireen isla hay'adda. Wuxuu bilaabay inuu ku eegto oo uu si fiican u fiiriyo. Gabadhii waxay bilowday inay isaga ogaato, mana aha iyada oo keli ah, laakiin asxaabteeda sidoo kale. Waxay ku yidhaahdeen, "Waxaad og tahay, Hisham had iyo jeer wuxuu kaa daawanayaa meel fog, sidii inuuna daawanayo." Gabadhii waxay bilowday inay isaga ogaato oo ay fahamto inuu dhab ahaan ka daawanayo. Xataa marka maalintii dugsiga dhammaato, waxay arki jirtay isaga oo taagan albaabka, isagoo sugaya qoyska inay qaadaan. Laakiin marnaba uma hadlin iyada, gabadhuna way iska dhego tirtay isaga, iyada oo iska dhigaysa inaanay dan ka lahayn. Sannad baa dhaafay, 2, 3, 4, kadibna waxaa yimid 2006. Sanadkaas Amal waxay u guuri doontay magaalada Safi. Halkaas waxay tegi doontaa dugsi hoyga oo la yidhaahdo Alkhwarismi, taasoo macnaheedu yahay inay ku noolaan doonto dormitory loogu talogalay ardayda dumar ah oo ay sii wadi doonto waxbarashadeeda waaxda injineeriyada korontada. Markii Hisham maqlay inay ka tegayso dugsigiisa oo ay u socoto Safi, wuu waashay. Isagu ma uu raaci karin iyada. Waxaa jiray qayb wiilasha loogu talagalay halkaas, laakiin ma uusan dhammaynin waxbarashadiisii, wuxuuna ka dambeeyey iyada hal sano. Wuxuu ahaa mid ku dhammaanaya. Fasaxyadu way yimaadeen, wuxuuna bilaabay inuu fikiro sida aan isaga u arki karin. Sidaas darteed ayay u guurtay. Amal waxay tagtay magaalada Safi, halkaasoo ay degtay oo u diyaar garowday sanadka cusub ee akadeemiyada. Hisham wuxuu lahaa fikrad uu ugu dhowaan karo Amal. Wuxuu u sheegay qoyskiisa, isagoo u sheegay in uusan rabin inuu sii wado waxbarashadiisa oo uu doonayo inuu shaqo bilaabo. Wuxuu yidhi wuxuu u guuri doonaa Safi si uu shaqo u helo oo uu naftiisa ku taageero, isagoo ka qaadaya aabihiis culayska mas'uuliyadda iyo kharashaadka. Dabcan wuxuu rabay inuu qoyskiisa rumaystaan in uu doonayo inuu caawiyo aabihiis, laakiin qofna ma ogeyn ujeedadiisa dhabta ah. Hisham wuxuu rabay inuu u dhow yahay Amal. Aabihiis wuu diiday, isagoo u sheegay in ay suurtagal ahayn inuu sii wado waxbarashadiisa iyadoo uu kasoo horjeedo rabitaankiisa. Wuxuu ahaa mid aad u adag, wiilkiina wuu ooyey isagoo aabihiis garaacaya, isagoo leh, "Kuma oggolaan doono inaad dugsiga ka tagto. Waxaad leedahay hal sano oo keliya." Ugu dambayntii Hisham wuu oggolaaday, sidaas darteed wuu adkaystay oo dhameeyey sanadka. Kadib wuxuu iska diiwaangeliyey dugsiga hoyga ee Alkhwarismi, gaar ahaan waaxda injineeriyada korontada, laakiin qaybta wiilasha, maadaama ay lahaayeen dormitoryo kala duwan oo loogu talagalay gabdhaha iyo wiilasha meel u dhow. Wuxuu u dhowaa iyada, taasoo macnaheedu yahay isla hay'adda waxbarasho, wuxuuna dhab ahaan u guuray magaalada Safi. Waxa keliya ee uu ka fekerayay waa Amal. Xitaa Amal way la yaabtay markii ay aragtay sanadka xiga. Wuxuu u tegi jiray iyada, u fiirin jiray iyo wixii la mid ah, laakiin wuxuu go'aansaday inuu qirto jacaylkiisa iyada, jacaylkaas oo sannado badan wadnihiisa burburinayay. Wuxuu daawanayay iyada cabsi ku jira, oo mar kasta oo uu arko wuu baqayaa. Wuxuu ku qasbanaa inuu hadlo oo aan awoodin inuu yidhaahdo, "Waan ku jeclahay." Gabadhii way og tahay, laakiin muddo dheer ma aqbalin isaga. Anyway, markii ay aragtay isaga, wuxuu bilaabay inuu ku eego oo sameeyo waxyaabo la yaab leh. Wuxuu u fiiriyey si cad oo xitaa fasalladii ay ku jireen waxay bilaabeen inay la hadlaan oo weydiiyaan su'aalo. Arday badan ayaa ogaaday inuu indhaha ku hayo Amal, laakiin Amal way iska dhego tirtay isaga. Wiilku wuxuu u dhaqmayay sidii qof waalan, waxaanu taagnaa had iyo goor, waxba ma cunin, waxna ma cabin, gebi ahaanba wuxuu ku mashquulsanaa arrin. Markii Amal ay tagtay magaalada, waxay la noolayd laba saaxiib oo ku jiray qol isku mid ah. Mid waxaa la odhan jiray Karima, midka kalena Sakina. Waxay ogaayeen sheekada Hisham iyo Amal, waxayna u sheegtay inay tani la micno tahay in tan iyo markii aan magaalada joognay uu i ilaalinayay oo uu i daba socday iyo waxyaabo kale. Waxaanan rumaysan kari waayey inaan guuray oo aan ka takhalusay isaga. Iminka wiilka waa i daba socdaa, wuxuuna igu mashquulsan yahay. Wuxuu ku yidhi iyada, ma suurtagal baa inuu halkan u guuray si uu ii arko? Waxay tidhi, ha. Maalin maalmaha ka mid ah, Karima, saaxiibada Amal, waxay u tagtay isaga, waxayna ku tidhi, "Hisham, maxay tahay sheekadaada?" Wuxuu yidhi, "Maxay? Waxba ma samayn." Waxay tidhi, "Haa, waan ognahay waxaadan waxba samayn, laakiin ma suurtogal baa inaad halkan u guurtay si aad Amal u aragto oo aad joojiso iskudayga?" Wuxuu yidhi, "Fadlan, waxaan ku dhaaranayaa inaan jeclahay iyada, waxaan u waalanahay iyada, waxaan ahay sidan." Wuxuu xaqiijiyey waxa Aman ku yidhi iyada, waxayna u sheegtay gabadha, iyada ma doonayso. Wuxuu yidhi, "Maya, maya, sidee baad u ogtahay? Ma gabadha ayaa kuu sheegtay inay ku doonayso?" Waxay tidhi, "Maya, laakiin gabadhu wax dareen ah uma hayso." Kadibna mar ma wada hadasheen, ma isdhaafsateen erayo jacayl? Wuxuu yidhi, "Maya, laakiin waxaan ula jeedaa, waan jeclaaday." Sidaas darteed waxay noqotay dhexdhexaadiyaha Amal iyo Hisham.
Amal waxay tidhi, mar dambe isaga ma dulqaadan kari maayo, wuxuuna bilaabay inuu sumcaddayda burburiyo. Dhammaan dadku waxay bilaabeen inay iga hadlaan, waxayna iga mashquuliyeen oo igu walwalgeliyeen. Waxaan ula jeedaa, waxay isaga arki jirtay subaxdii markaan akhriyayo, galabtiina wuxuu istaagi jiray albaabka gabdhaha, isagoo sugaya inaan galo, aan baxo, aan ka tago guriga gabdhaha. Noloshiisa oo dhan waxay ahayd Amal, waxayna bilowday inay ka xanaaqdo. Maalin maalmaha ka mid ah waxay u sheegtay saaxiibadeed, waa inaan xal helaa. Waan ku daalay oo dhibsaday arrintan. Isaga ma fahmin, sheekadiisuna waa mid dheer. Waxay u sheegtay Karima, waxaan kuu hayaa fikrad. Maxaad ula hadli weyday oo aadan u odhan, hey, Hisham, waan la xidhiidhsanahay, sidaas darteed iga daa. Waan la xidhiidhsanahay, waxaan ku dhowahay inaan guursado, taasi waa dhammaadka. Intaas waxaa dheer, wax kale oo noo dhexeeya ma jiro, sidaas darteed iga daa. Gabadhu waxay tidhi, taas waa fikrad fiican. Amal waxay la kulantay Hisham markii ugu horreysay, waxayna tidhi, imaaw halkan, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Markii uu yimid, waxay tidhi, waxaad ku mashquulsan tahay walaalkay Hisham, waxaanan u imid maanta inaan kuu sheego in wiil reer ah uu i weydiistay. Wuxuu yidhi, maxay? Waxay tidhi, haa, waan la xidhiidhsanahay, sidaas darteed iga daa. Wuxuu yidhi, waa wax aan macquul ahayn. Waa wax aan macquul ahayn inaad ka tagtay jacaylka aan sannado badan u noolaa adiga dartaa. Habeenkii ma seexan karo adiga dartaa. Waxaan ula jeedaa, waxaan rabaa inaan ku guursado. Waxay u sheegtay, waxaad tahay nin wanaagsan, laakiin hadda waa la xidhiidhsanahay, taasi waa dhammaadka. Intaas waxaa dheer, weligay kula hadlin, adiguna weligaa ila hadli maysid. Wuxuu yidhi, waxaan ka tegay qoyskayga iyo dhammaan dadka aan garanayo, waxaanan ku imid adiga si aan ku arko. Waan ku jeclahay. Waxaan ka dhigi doonaa inaad ku noolaato sida boqorad. Waxay u sheegtay, iga daa, fadlan iga daa. Saaxiibadeed ayaa yimid, waxayna arkeen waxa dhacaya. Dooddu way korodhay, waxaana dhex maray qaylo. Waxay bilaabeen inay u sheegaan, waad waalan tahay. Maxaa kugu dhacay? Dhammaan dadku waxay bilaabeen inay isaga dhibaan, wuxuuna ka tegey hay'adda waxbarasho isagoo ooyaya oo niyad jabsan. Weli wuxuu ku jiraa jacaylkeeda, waxaana jacaylkiisu uu yahay mid dhinac keliya ah. Hisham wuxuu si waalan ugu dhegan yahay iyada. Si kastaba ha ahaatee, isagoo baxaya isagoo ooyaya, wuxuu aaday xaafad kale. Waxaa jira suuq had iyo jeer furan, waxaana dadka had iyo jeer ka heli karaan wax kasta oo ay rabaan halkaas. Waa suuq caan ah. Wuxuu arkay midi la iibinayo, midi weyn mid ka mid ah midiyahaas, wuxuuna go'aansaday inuu iibsado. Wiilku gebi ahaanba wuu ka niyad jabay. Noloshiisa oo dhan ayaa hortiisa ka muuqata. Siduu u dhiban yahay iyo siduu habeen iyo maalin ugu eegayay roob iyo qorax iyo qabow, asagoo ka tegay qoyskiisa. Waad fahmi kartaa sida uu u marayay dareen isku dhex jira. Wuxuu qaatay midida wuxuuna ku noqday xarunta waxbarashada. Goorma ayuu ku noqday? Wuxuu ku noqday markii maalinta dugsiga dhammaatay. Gabdhuhu waxay aadaan qolalka gabdhaha iyo wiilashuna qolalka wiilasha. Meeday ku aaday? Maadaama uu awoodo inuu galo xarunta waxbarashada, halkii uu tegi lahaa qolalka wiilasha, wuxuu u dhaqaaqay qolalka gabdhaha. Wuxuu si tartiib ah ugu soo cararay dhinaca ay ku taallo qolka Amal. Dabcan, Amal waxay seexataa asxaabteeda Kina iyo Karima. Waxay leeyihiin nooc hool ah oo ay gabdhaha ku bartaan ka hor inta aysan seexan. Wuxuu arkay saddexda gabdhood oo la joogta Amal iyagoo wax baranaya ka hor intaysan u gudbin qolalkooda, sidaas darteed wuxuu isku qariyey musqusha gabdhaha. Wuxuu halkaas ku dhuuntay isagoo sugaya inay dhammeeyaan barashadooda si uu Amal keligiis ula kulmo. Wuxuu sugay saacad ama laba. Qaarkood gabdhaha ayaa soo galay waxayna garaaceen albaabka, laakiin wuu xirnaa. Ma uusan ka jawaabin cidna, wuxuu iska fadhiyey aamusnaan. Wuxuu ka war helay in wakhtigu dhammaaday oo ay tahay inay baxeen. Wuxuu ku dhaqaaqay qolka, mana jirin wax dhawaaq ah, taasoo la micno ah in badankood ay hurdeen. Wuxuu furay albaabka musqusha wuxuuna ku socday ilaa uu ka gaaray qolka Amal. Sidee buu ku garanayaa qolalka uu u baahan yahay inuu aado? Wuxuu ku nool yahay dhismaha islamarkaana kormeeraya. Wuxuu ka og yahay daaqadda qolka labaad ama saddexaad ee dabaqa qaarkood. Wuxuu leeyahay khibrad iyo macluumaad. Waxaan kuu sheegayaa, wuxuu kormeerayaa habeen iyo maalin ama wuxuu furayaa albaabka qolka. Yaabka ayaa ahayd in gabdhuhu ay sariirta ku fadhiyaan iyagoo wada hadlaya, ma ahan inay hurdaan. Waxaan filayaa inay hurdeen, laakiin ma doonayn inuu dib u laabto. Wuxuu horay u go'aansaday dembi, ma uusan danaynin in la kashifo ama maya. Wuxuu soo galay isagoo wata midida weyn, gabdhihiina way naxeen, waxayna bilaabeen inay qayliyaan. Wuxuu ku yidhi, ha odhanin wax, baxa adiga Karima, wuxuu ula jeeday Sakina. Waxay baxeen oo markay dibadda joogeen wuxuu ku weeraray Amal midida. Wuxuu ku yidhi, ma i rabtid, waxaan ku bari doonaa cashar. Gabadhii cabsi awgeed waxay hoos u dhigtay madaxeeda dhulka, iyadoo dhabarka u jeedisay isaga, iyadoo isku dayaysa inay wejigeeda ilaaliso. Wuxuu bilaabay inuu dhabarka ku dhufanayo, hal dhufasho, laba dhufasho, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, ilaa gabadhii ay tabar daro noqotay. Wuxuu laba jeer ku dhufatay garabka, kadibna wuxuu ku dhufatay dhabarka qoorta. Gabadhii way dhacday oo aan naf lahayn, waxayna dhabarka u dhacday. Markay dhacday wuxuu ku dhuftay dhirbaaxo dilaa ah wadnaha, isagoo midida ku dhex muday laabta. Gabdhihii bannaanka joogay way qaylinayeen, adduunka oo dhan ayay jeediyeen. Waxay isugu soo urureen, dhammaan gabdhihii qolalka ayaa qaylinayay. Markuu soo baxay isagoo dhiig leh, waxay isku dayeen inay qariyaan qayladooda. Wuxuu bilaabay inuu ordo, ordaya isagoo ka baxay qolalka. Markuu waddada gaaray, gaari boolis ayaa halkaa marayay. Waxay arkeen nin ka soo ordaya dugsiga habeen, dhiigna leh. Way eryadeen ilaa ay qabteen. Wuxuu qiranayay isagoo qoslay. Wuxuu qirtay isagoo leh, waxaan qaatay wixii xaq ahaaday, sharaftayda iyo jacaylkii aan siisay iyada. Ma aysan istaahilin. Way i khiyaantay. Markay ku noqdeen dugsiga, gabdhuhu waxay ku qaylinayeen ambalaas wac, laakiin gabadhii way dhimatay. Wuxuu qirtay wax walba, waxayna ahayd su'aalihii ugu fudud ee uu abid galay. Ma uusan ka tegin wax, wuxuu u sheegay wax walba. Waxaan la joogay isaga, wuuna ku faraxsanaa inuu ka takhaluso iyada. Wuxuu yidhi iyada ayaa ku dhibtay oo noloshiisa burburisay.
Laakiin naxdinta waxay timid markii la ogaaday in gabadhu aysan xitaa siin wakhtiga maalinta tan iyo dugsiga dhexe. Ma aysan aqoon magaciisa, waxayna og tahay inay isku iskuul yihiin. Waxba kama dhexayn. Wiilku wuxuu ku dhacay jacaylka iyada. Wuxuu qabay dhibaatooyin maskaxeed, wayna sii xumaadeen. Si aan sheekada dheer usoo koobo, waxay galeen maxkamad. Kadib dhowr dhegaysiyo, waxaa lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah, iyadoo la siinayo waxoogaa naxariis ah, waxaana la amray in la siiyo daaweyn maskaxeed. Laakiin maxay ahayd dembiga gabadha oo dhimatay? Tani waa caddaynta ugu weyn. Mararka qaar nin wuxuu ku xirmaa gabadh aan keliya quruxdeeda ku salaysnayn. Qof kasta oo hablaha ku xiran oo sababta u ah inay qurux badan yihiin waa mid dusha ka ah. Nin wuxuu ku xirmaa gabadh dabeecaddeeda, anshaxeedkeeda, dhaqankeeda, fikradaheeda, mabdaaheeda. Markaas ayaa arrinta muuqaalka timid, haddii uu aqbalo ama aan. Si daacad ah, maantadan waxaan aragnaa gabdho si fiican u labisan oo isqurxisay. Waxay u malaynayaan in wiil kasta oo arka uu ku xiran yahay. Maya, Ilaahay baan ku dhaaftay, anigu shakhsiyan ma jecli gabdho aad u buuran. Waxaa loola jeedaa ma aha inay aad u buuran yihiin. Si daacad ah, ma jecli gabdho aad u buuran. Laakiin markaan arko gabadh u muuqata mid dabiici ah, gabadh caadi ah, caadi ah, dhab ahaan waxaan dareemaa inaan u dhowaado iyada. Waxaan aqbalaa iyada ka badan gabadh u muuqata mid aad u buuran oo leh dhammaan isqurxinta, qaliinada iyo bushimaha iyo indhaha si xad dhaaf ah. Ilaahay baan ku dhaartay, ma buunbuuninayo ama ma kaftamayo. Mararka qaar waxaan ka hadlayaa ragga. Marka nin aqbalo gabadh, ma aha keliya muuqaalkeeda. Waxaa jira waxyaabo kale oo badan. Waxaad aragtaa inta wiilal qurux badan aad aragto oo gebi ahaanba ku dhacay iyada, xitaa haddii aysan qurux badnayn, waxayna ku jeclaanayaan. Markaas waxaa jira ragga qaar oo aan aad u qurux badnayn oo leh gabdho qurux badan, mararka qaarna waxay wada qaataan dhowr saacadood, kadibna taasi waa dhammaadkeed. Nabadgelyo, dabcan waa wax weyn. Nabadgelyo.